Dhan waa khayr. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrintaa wax heli male ilaa mu'min basaa hel. Haddii xaalad barwaaqa iyo xaalad wanaagsan uu helo, Ilaahay buu ku shukriya: alxamdu lilah, ilaah waadaa isii, ilaah waadaa isii. Sidii Qaaruun ma dhahaya, qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, aqoon baan ku helay, raganimaan ku helay ma dhahay. Hadduu Ilaahay nicmo siiyo, alxamdulilah, Ilahay baa isii. Haddii dhib uu asiibana, wuxuu sabri oo wuxuu leh biqadar illah, Ilahay baa ii qadar. Muminka arrintiisa wax loo boga. Imaamu Axmed wuxuu yidhi, raggii macallimiinta diinta waad garanaysaa, dakara Allahu tacaala asabra fi 90 mawdican min kitaabihi. Imaamu Axmed ibnu Xambal Ashaybani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay kelimada asabru iyo ishtiqaaqaadkeeda 90 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Qaacido marka waxaa jira culuumul Qur-aanka ku jira. Qaacidada waxaa weeye, Qur-aanka hadduu shay ku soo laabto liamrin ma waliahmiyati, muhiimadda uu leeyahay uu soo laabto. Qur-aanka oo shay kusoo celcelina haddaa aragto, muhiimadda uu shaygaa leeyahay inaad ogaato waa shay muhiim. Marka Imaamu Axmed wuxuu leeyahay kelimadu asabru ama sabara hama walaman sabara ama wasaabiru iyo ishtiqaaqaadkeedoo dhan Qur-aanka waxay ku timid bi 90 jeer. Wa hada in dalla calaa shay fainamaa yadullu calaa ahmiyati asabr. Arrintan waxay tusinaysaa sabirka muhiimadda uu leh. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu yihi, wajadnaa khayra cayshina bisabr. Nolosha annada ta ugu wanaagsan waxaaba ka helnay inay sabir tahay. Cali bin Abi Daalibna waa kii ina asabra min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, uma rafaca caqiiratahu ay sawtah faqaala alaa inahu laa iimaana liman laa sabra lah. Cali bin Abi Daalib wuxuu yihi, sabir iimaanka wuxuu ka joogaa madaxa jidhka kale intuu ka joogo. Ruux madaxa laga gooyo noolaan ma jira? Waa maya. Ruux madaxa laga gooyo oo noolaani ma jira? Maya. Marka wuxuu yihi, laa iimaana liman laa sabra lah. Iimaan male wuxuu yihi ruuxaan sabir lahay. Culimadu marka tashbiih cajiibay halka sheega fiir. Nabigu wuxuu yihi, wasabru diyaa. Xadiidka arbiciin ku jira sooma? Wasabru iftiinku, wasabru sabirku, diyaa waa iftiin sooma? Wasabru sabirku, diyaa waa iftiin. Suuratu Yunus Ilaahi wuxuu ku yidhi, huwa aladii jacala shamsa diyaa'an walqamara nuur. Qoraxdu waa iftiin baa dayuxuna waa nuur. Nabiguna wuxuu yihi, wasalaatu nuur wasabru diyaa. Salaadu waa nuur, sabirkuna waa iftiin. Aayaddii Qur-aankana waxay tahi, qoraxduna waa iftiin, dayixuna waa nuur. Qoraxda iyo dayax ayaa iftiin badan? Waa isku dhowaa. Kee iftiin badan? Qoraxdaa iftiin badan. Maalin markii aad joogta haddaa indha qabta, xaggeed ka arkaysa? Meel fog soo ma sax. Xadiidkiina wasalaatu nuur wasabru diyaa wasalaatu nuur. Marka qoraxdii waa fahanay, way ka iftiin badan tahay dayix. Sabirkuna marka ma ka fadli badan yahay salaada? Ilan salaadii nuur baa la siiyey dayix sidiisii oo kale, sabirkiina diyaa baa la siiyey sidii qoraxda. Waa naskii Qur-aanka iyo naskii xadiidka. Culimadu waa jamciyeen, waxay dhaheen waxaa weeye macnuhu asalaatu nafsuha taxtaaju ila asabr. Salaada lafteeda maxay u baahan tahay? Sabr. Wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashic. Salaada lafteeda sabr u baahan, sabr magar. Marka wasabru diyaa waa sidaas. Waxaa ka mid a akhlaaqdii looga baahnaa mucallim alqur'aan atawaaducu wa cadamu lkibr, ruux tawaaduca oo kibir la-aana inuu noqdo. Abu Nucaym fi lxilya wuxuu ku keenay Cabdullaahi bni Mascuud aharkiisii, wuxuu yanbagii lixaamili lqur'aan, ahar aad u cajiib badan buu ahaa. Yanbagii lixaamili lqur'aan an yucrafa bileylihi ida annaasu naa'imuun. Waxaa habboon buu yihi, la rabaa in ruuxa qaariga Qur-aanka ee Qur-aanka xambaarsan la yaqaano habeenkiisa, laga yaqaano dadku markay hurdaan, isagu salaatuleyl inuu ku jiro.
Intayna haddii la dhaha habeenkiyaa salaatuleyl laazima, waxaa laga yaabaa inuu wax yarba noqdo. Ahlul qur'aanka salaatuleyl baa lagu yaqaan. In taabica wuxuu yidhi saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intoodii markaa noolay Madiine deganayd baan habeen waxaan ku guuray buy ku dhex socday habeennimo xaafadda Madiina, Madiina Nabawiya. Wuxuu yidhi maa min beyt ilaa waqaari'u yaqra, guri ma jirin buy ilaa guri kasta guux baa ka baxay qur-aan ah buy. Habeennima magaalada Madiina maray, guri kasta waxaa ka yeedhahay qur-aan salaatuleyl. War dadka innagana isku mid noqonayna ma malaynaysa. Innagana guryaheena qaar ka mida waxaa ka yeedhi Ilaahay baa sooma. Deris baa la kala qabtay. Wuxuu leeyahay TV-ga iga dib kaama seexan iyo musalsalaad iyo wax. Haddana beryahan waxaa soo baxooba dhib iyo culays nagu haya caamiyo culimo, dhalinyaro, odayaal, rag iyo dumar. Telefoonka weyn, telefoonka weyna mushkiladiisu naga dhammaan ya ha oo dhibkiisu naga dhammaan lahay. Sheekh baa marka waxaa la weydiiyey, sheekh, waxaa la yidhi dadkii salafka qur-aanka waa dhammayn jireen, ma siiradooda markaan aqrinayn, annaga maxaa nagu dhacay? Wuxuu yidhi xaalu salafi lqur'aanka xaalina fi lhaatif. Salafka xaalkoodu wuxuu ahaa qur-aanka saan telefoonka ku nahay. Telefoonkii maalinkii meeqa jeer baad fiirinaysa? Risaaladan aqri, tan adigu qor ah, mid fiican baa socotee dhegeyso. Waa hawl soo maa. Waa la wareeyey culimihii caamo. Nin oo kale raggaas aad aragtay ma jira haddii la dhahaa niicla iska qaad, kan wuxuu dhaha waa iska ukaay ukaay. Midkii weynaa baa wada, midkii weynaa marka mashquulkiisana waa wataa soo maa, iyo dhibkiisa iyo culayskiisa. Waktigii inoo beekhaamoobi lahaa. Hadda walaalayaal, arrin yar oo sheekh baa maalin wuxuu aada uga hadlay. Sheekh mar baa waxaan ka dhegeysta xafidahu Allahu tacaala, wuxuu yihi Facebook khayrkiisa iyo sharkiisa, hadduu khayr leeyahay waa wax yar buu, sharkiisaa badan. Hadduu khayr leeyahay waa wax yar. Marka aalaadkan iyo wasaa'il iclaamka dhibkoodaa badan runtii. Qaariga marka waxaa la rabaa habeenkaaga in la garto yidhi markay dadku hurdaan. Wa binahaarihi ida annaasu yufdiruun. Salaatu leylka welibana waa cajab badan yahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Waxaa kaloo la rabaa buy haddaad qaari tahay wa binahaarihi ida annaasu yufdiruun, in maalintaada la garto dadku markay iyagu iska afuran yihiin. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, murugtaada in la garto markay dadku iyagu iska faraxsan yihiin. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, tanna waaba nagu yar tahayba iyada, waa naadir. Oohintaada in la garto markay dadku iska qoslaayaan. Waxyaabaha Soomaalida aada noogu yar, aad iyo aad, intaan mulaaxadeeyey cilmiga iga koobanaya, intaan mulaaxadeeyey ruux Ilaahay dartii u ooyay Soomaalidu waa nagu yar. Nimanka Carabaha ma iyo cajamigaas kale, xataa Bakistan horta si ay nooga qalbi jilicsiyin maana. Carabta hadday isagoo xataa kuwa sigaarka cabay haddaad wacdi iyo aayado ku akriso waa iska imanaya. Waxaa laga yaabaa dhowr daqiiq kadib hadduu qaatay inuu sigaarkiisa iska cabo. Laakiin nin Soomaaliyo wacdi ku ooy, walaa xawla walaa. Sheekh baa intuu la yaabay wuxuu yidhi Soomaalidu waxay la ooy laayihiin hilibka geelay cunaan. Idan wax la yaabay wey. Adigu bal intaas tahajud, taraawiix, faraa'idda kale qur-aanna lagu dul aqrina, nin Soomaaliya weli ma ha. Macalimiin wuxuu tafsiirkii baa la garanay. Waay waa cilad. Maxaa waxaa anugu goobjoog u ahaa masaajidkan Cabdirashiid la dheh Taleex ku yaala maa iyo habeen baan maqrib ku tukanay intay dhabtu jirtay baa Nairobi aan xilli yar. Nin dhalinyaro ah baa Ilaahay qadartii salaadii oo lagu jiro uu iska oohin weliba qalbiga ku dhaqaajinayso aad u daran iyo aad u weyn. Labadii ragcee jahriga ahayd Markii salaadii la dhameeyey oo ninkuu baxaa laga daboolay, kuwa wuxuu leeyahay, muxuu la ooyahay, muxuu la ooyahay, maxaa jira? Waaba lala yaabee tacajub, waa lala yaabay. Saxiix Cabdirashiid waan jooga habeenka salaada maqrib ah, salaada maqrib. Marka waxaa cilladaa waana haysataa, meel inaga haysataba cilladaa nin Soomaali wey. Anigu carabtaan tijaabiyey, maadaama Nairobi meelo kale aan ku noolaa, wixiise kale ha iska labta, laakiin oohintiisu meel ay jirto ma garanay. Waxaa laga dhowr daqiiq kadib inuu hawlihiisa iska wato, laakiin oohintoodu aad bay u duwna ma garan. Waxaa kaloo la arki jiray, Ilaahay mar ii qadaray bifadlillah caza wajal oo cumro tagnay, nimanka Baakistaankaa sidan oo kale cajami wey, welibana innaka aqoonteenna oo kale male. Iyagu inta badan taraawiixda iyo taajudkiiyay ku ooyaan, taraawiixda iyo taajud. Marka wuxuu yihi ruuxii qaariga waxaa laga rabaa wa bibukaa'ihi, oohintiisa in la garto, ida annaasu yadxakuun, wa bisamtihi ida annaasu yakhlituun, aamuskiisa in la garto markay dadku iyagu wax iska labaayaan, wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaruun. Masalada shanaad ee loo baahan yahay waxaa weeye oo aad iyo aad muhiim u ah walaalayaal, halkan culimmadu dardaarmeen, qiraa'atu kutubi akhlaaq wa aadaabi mucallimi alqur'aan. Aqoonteenna inaan ziyaadinno kutubta ka hadasha akhlaaqu mucallimi alqur'aan, aadaabu mucallimi alqur'aan, uu ka mid yahay kitaabka Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan lilimaami Nawawi. Hadda isagoo taxqiiqsan oo taxqiiqaad badan leh, taxqiiqaad badan leh ayuu yahay. Waxaa kaloo jira Atibyaan fii akhlaaqi xamalati alqur'aan. Midka Imaam Nawawi waa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, 676 waa sheekh. Taxqiiqaad badan buu hadilay, culimo badan baa taxqiijiyey, aad buuna sheekhu ugu dadaalay. Waxaa kaloo jira mid isla magaca magac u dhowato leh, Atibyaan fii akhlaaqi xamalati alqur'aan, iska leh alimaam almuxadith Abi Bakr Moxamed ibn Xusein Alaajuri almutawafa 360 hijriya. Sheekha muxadidka Abubakar Moxamed ibn Xusein Alaajuri oo geeriyooday 360 hijradii, kitaab wuxuu ka Imaam Nawawi ka kooban oo ka yar ayuu leeyahay oo le Atibyaan fii akhlaaqi xamalati alqur'aan. Waxaa sharxay welibana Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaadi Albadri, hadda mutawafi waaye, makaatibta waaye. Atibyaan fii akhlaaqi xamalati alqur'aan Sheekh Aajuri baa iskale, Abubakar Maxamed ibn Xusein Alaajuriy oo geeriyooday 360 hijrigii, waxaana sharxay Sheekh Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri, Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri. Waxaa kaloo jira Mukhtasar Tibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan la ikhtisaariyey, iskale Sheekh Dabaac, sheekh alqaariya Masriga ee Shaatibiga ba sharxay, Sheekh Maxamed bin Cali Adabaac Almasri. Marbaa midkaa mukhtasarkaan ku daraasaynay maca tartiib, macadka barakaysan, maca tartiib aliqraa wadaraasaat alqur'aaniya. Marka Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisaa leeyahay fii aadaabi xamala. Marka kutubta fiir, waxaa jira leeyahay cilmulxaal, shaqada aad ku jirta cilmigeeda daruuri buu ku yahay. Culimadu qaar waxay ka cabireen cilmulxaal waajib. Ruuxa hadduu ganacsata yahayna waa albeec washiraa barto, isagoo culumta kalena raba inuu barto, laakiin maa yasixu wamaa laa yasixu, maa yajuuzu wamaa laa yajuuzu, albuyuuc alfaasida, albuyuuc almuxarama, albuyuuc almanhiy, beecyaasha xaaraamteeda la ogolay. Haddaad ganacsi tahay iska galmaa si ayna ribo kuugu dhuumanin iyo beec faasida. Beeca waa inaad wax ka taqaan ugu yaraan, haddaada baray xataa culimada weydiiso, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Innagu maadaama macallimiintii qur'aanka aan nahay, waxaa cilmulxaal nagu ah alqur'aan alkariim wa culuum, qur'aanka kariimka iyo culuumtiisa, qur'aanka xifdintiisa, tafsiirkii, cilmu tajwiid, cilmu lqiraa'aat, cilmu rasmi wadabt, aadaabu xamalati alqur'aan. Kutubtaa waad iska gartaa, iyakoo mutawafiroo la amriyey baa qaar jira. Marka macallinka waxaa loo baahan yahay kutubtaas iqtinaa inaad ku samayso oo qaadato. Imaam Nawawi marka kitaabkiisa wuxuu ku yidhi fii kitaabihi Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, masalo dheer baa, laakiin in yaroo kooban ayaan ka soo qabanaya. Wayanbagii lilmucallim an yatakhallaqa bilmaxaasin, Allatii warada sharcu biha walkhilaal alxamiid washiyam almardiya allatii arshada ilayha min azahaadati fi dunya waltaqalluli minha wacadami almubaalaati biha wa biahliha walsakhaa'i waljuudi wamakaarimi alakhlaaq wadalaaqati alwajhi walxilmi walsabr wamulaasamati alwarac wasakiinati walwaqaar waltawaaduci waijtinaabi aldaxiki walikhaari min almasx walyaxdar kula alxadar min alxasadi walriyaa walcujbi waxtiqaari gayrihi wain kaana duunahu. Wuxuu yidhi halkan fiir, Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, mucallimka qaariga aadaabta laga rabo waxaa ka mid u yihi inay akhlaaqdiisu noqota akhlaaqda wanaagsan ee sharciga ku soo arooray iyo sifooyinka wanaagsan ee lisamray, oo ah adduunyada in laga zaahido. Adduunyadii waad u baahantaha, waxaa laga wadaa ha isjeclaysiina, ha israacin. Wataqalluli minhaa, in la yaraysto, wa cadami almubaalaati biha, inaan loo aabayeelin. Sheekh baa hadda kahor wuxuu nooga warramay nin caamoo diinta iska jecel iyo nin kale. Ninkii caamahaa soo safray, caam uu ah, diintuu jeclaa, dibi buu wataa buy dibi. Marka wuxuu ku safray fii ardi falaa, meel lama degaan unbaa waddadii la gashay. Carabtu meeshaasoo kale waxay dhahaan laa daaci walaa mujiib. Haddaad dhawaaqdo wax hee ku dhihi male, wax jooga male, ardu falaad. Meeshaasaa sheekhii oo dibigii wata waxaa ka hor yimid nin ubbo wata. Ubbo waad garanaysaa maanta baadiya weel lagu weysaysan jiro in biyaha ku jiro. Ninkana dibi goob oo shilisu wata wadaadka caamada. Markaas adana kaa wuxuu yidhi, ubbada biyo ma ku jira? Haa, waa ku jira. Iga gabiyo. Maxaad ku fali? Waan ku weysaysana. Iga gabiyo. Maxaa kaa gadaa? Dibigan qaado, ubbada isii. Dibigan qaado, ubbada isii. Ina iska caamo diin jecel buu hadduu biyo waayo, falam tajiduu maa, maxaa la rabay? Fatayamamu saciidan dayiban. Haddaad biyo weydo, carradaa moogtaa ku tayamumi lahayd moogta, laakiin waa diin jeclaa. Wuxuu yidhi, sheekh, iga yimi. Ninkii uu yaa wuxuu yahay igu ciyaar dib iyo inta yare biyaha isuma dhigmaan baa adan iga yimi, waa kuu dacweeye. Saasaa diyaar u tahay? Haa, isii dibi. Dibigii buu ka qaaday. Odaygeena ubadii buu qabsay. Odayga ubadii buu la cararay, kiina dibigii buu la cararay. Mid kasta dhinac buu u cararay. Odaygii oo muddo uu sii cararaaya dad arkeen marka, Sheekh, maxaa kugu dhacay? Warigaa aamusuy, nin diintiisi adduunye ku gatay baan ka cararayaa. Nin diintiisi weysadii macnaha adduunye ku gatay baan ka cararna, waxaan ka yaaban inuu ubbada iga dhigto, kiina wuxuu leeyahay ma neefka lagaa dhigtaa. Mid kasta dhinac buu carray. Marka sida dad bay marka adduunyadu waxba ay laba ahayn mo ninna adduunyadu waa la weyn. Nin Soomaali ah wuxuu yihi kuwii adduunyadu la weyna, subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya, haddaan jeebkaygu lacag ku jirin iyo iimaankaygu taab buu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ragna saasay ka baqaysa. Marka adduunyadaa wey middaa Qur-aanku fiiri, markuu adduunyadu ihaanaynayada ee uu liidaayo, waa marka jacayl iyo iraado qalbiga ay noqoto. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuuna ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila mar wastaxabu baa laga. Marka taas waxaa la diiday waa iraada iyo istixbaab. Markaad jeclaato oo ku iyaduna kula weynaato. Marka Imaam Nawawi wuxuu yihi, war adduunyadaa yaraysa, ha u aabayeelin wayan kula waaye weynaan. Deeqsinimaa lagaa rabaa mucallim Qur'aan. Marka akhlaaq wanaagsan baa lagaa rabaa, weji furfuran baa lagaa rabaa, dulqaad, xalaal miirad inaad laasimta, alwarac, wixii shuboo dhan ka tagto, xasil baa lagaa rabaa iyo tawaadu. Qosolka inaad ka tagtaa la rabaa, qosolkaa u badanin, fa ina kasrata dixk yumiitu lqalb. Xadiidka ilaa darajatu xasan bay culimadu gaarsiiyey. Inaad badinin kaftan, haa, nin kaftalow oo iska kaftama, Lama rabo. Waxaad aada iyo aada uga digtoonaataa wax marmarka qaar ruuxa usoo dhuumanaya xasidnimo. Macallinka kalaa walaalkaa ee kale ha xasdin, magar isagana dacwuu ku jiraa, dad buu wax barayaa, khayr buu hayaa, saa u ah. Midda kale waa takaamul, waa is dhammaystiraysaa, waa is dhamaystira. Haddii saa isla fahmo, layskuma dhacay ood ogaata ninka walaalkaa inuu takaamul yahay, adiga ku kaalmaynaayo, iyo isma ximin. Shaqadaad haysay buu ummadda u hayaa, aduu ku kaalmaynahayaa, walaalkaa weeye. Magar ayaan baatan hadda maadaama macallimiin isla wadanay, berina Muqdishada joogayna, markaan kulanka ka qayb galoo kale, berina anuu Nairobi joogo, ka Nairobi weliba uga soo yaqaano. Marka macallimiintii qaar baa ku fikiray masale, marka kulan baa la macallimiin kale waxaa suurtagal maahay kulanka. Marka rag baa soo qabanqaabay, hadafku wuxuu ahaa raggii kulanka wada rag ka mid ah waxay dhahay: dugsiga arday hadduu ka soo baxo dugsigaa yuusan qaban. Waxay dhahay: dugsigan hadduu arday ka baxo, adna inaad diidaan u baahan. Rag macallimiintii ka mid ah waxay dhahay, ragna waxay dhahay waxaa macquul ma haddii lacalla adiga lagaaga baxay dhaha aqoon yari oo kale, masalan tusaale, oo waalidkii aqoontii u bogi waayo meesha ka socda, ama ardaygii adigu aad burisayba maalan, adaaba buriyay tusaale, liamri ma adigu arrin. Marka waxay dhahay haddaan dhahan xaafadda Soomaalidu aad u degta halkaa Islii baa leeyahay, dugsiyada Islii ardayga aan la qaban, ardayga diinla-aan baa lagu ridaaya, ama kuwo kaloon manhajkiisa oo ayna saxnayn baa laga inuu gacan gala mo. Rag baa marka waxay dhahen waxaa macquul maaha. Rag waaba kasii daran, waxay dhaheen yow ixtikaar may noqotaa waxaas. Xadiid waxaa jira alimaam Xaafid Ibnu Xajar uu ku keeno bayca iyo aqsaamtiisa, laa yaxtakiru ilaa khaati. Waxaa ixtikaar sameey soo inkastoo masalada beec buu kaga hadlaa, beeca ruux dembiila unbaa ixtikaar sameey way xadiidku. Marka waxaa loo baahan yaha, walaalayaal, ximin ximin lama rabo, xasadnimo lama rabo. Hadduu ruuxa madrasadan u bogo, maasha Allah, khayr. Halna waa inaad ogaato, hal arrin horta ku kalsoon biidnillah, wuxuu Ilaahay kuu qadaray horta ma waayeysa. Taa horta waa midda labaadoo haddaa shaqadaada ka soo baxdo oo waxbarashadii lagaa helo iyo tacaamul wanaagsan, wax kaa tegi male. Ruuxun duruuf kaxayso haddii la kala guuro oo meel kale u guura ama duruuf kale un ku dhacda mooye, wax kaa tegaya male. Haddaa shaqadaadana iska adkayso, tacaamulkaada iyo ardaygaagana iyo waalidiintana aada wanaajiso, wax kaa tegi. Dugsiyada hadda qaar arday waa laayihin macnaha ku yar, dugsiyana meel la kala fadhiistaa le ardayda bay celinayaan, soo maa? Labadoodaba Qur-aan bay meesha ku hayaan, laakiin xaggii akhlaaqda, xaggii tacaamulka, xaggii faniyaadka, xaggii waxbarashada yaa dhici karta in lagu kala duyo. Dugsiyo waxaa jira waiting list ama qaa'imatul intidaar, dad ay sugayaan oo leh ma laga baxay. Maalin macallin baa ila hadlay, saaxiibkay ah, madrasuu igala hadlaaya, iga qalqaalu ilahay, arday inaan keensadaan u baahan. Madrasada intaasoo arday baa usii taagan oo qaa'imatul intidaar. Waxay dhihi jireen, qisaa jiri jirta, waxaa la yidhi macallin saddex shiin baa inkaar kaga dhacda limo, macallin iyo saddex shiin waxbaa kala raacaa, shan jir iyo macallin inkaar baa kala raacdaa. Shan jir maamooyinka waad aragto, qaar baa kuhi macallin laba arday bay kuu keeni iyo mid 5 sano jir oy guriga ku yar haynada ku dhibay moogta, macallino waxa iska soo raaca walaalihii bay dhihi. Adigu maalinkaa qalbiga waxaad gashatay maamadan ilmaha ka hay moogta, kan 5 jira, kan shanta sano jira, iyadana waxay meesha soo dhigatay inaad ka aqbasho arday u yahay. Hal sano markuu joogo, maalinka hore macalinka carabi carabi, markuu waxba keeni waayo, maalinkii dambe wuxuu u arkay inuusan arday, xagga iga fadhiiso. Hal sano markuu dugsigii joogay wiilkii kii yaraa oo macallinkuna khaanaduu geliyo inuusan ardayba ahayn oo ilaaliyo, ee maamadii maalinkii dambe kaa macallinka ma waxba hay gacanta intay qabsato. Maamooyin haddee afka way furaysaa, waad garanaysaa, ku macallin isku sheega inkaar.
Ma hayleen ha meesha hal sano dhex fadhiyey, alifna ma yaqaan. Marka 5 sano jir iyo waxaa lihi macallin inkaar baa kaa. Marka macallin oo fiir wax lagaa rabo. Kow, markaad ardada qabanayso, shuruud samayso iyo nadaam waalidkaa ku diiday. Adduunyada xagga adduunyada leeyahay teknolojiya way ku hormareen, wax kale ma fiir waxyaalaha ay sameeyaan. Xafiiska waxaad imaan, warqad qoran baa tahay, warqaddaa soo akhrisa, soo buuxiyaa lagu leeyahay. Ruuxa shuruudahaaga u sheeg. Haddaad 10 sano 7 sano u qabato, aniga 7 sano ka yar ma qabtana bas. 10 sanaad qabata, aniga 10 sano way shuruud. Waxaa welibana u sii fiican waxoo qoraala waalidka sii, warqadoo qoran u dhiib. Aniga waxaa shuruudahaasaan leehay, xilligaasaa lasoo xaadira, daada ilmuhu waa saas, fiiga bisha la bixiyo waa saas, waa ka shuruud. Waalidku arka, gaar ahaan dadka korkaa ka yimaada, arrintaasi jecel waxaa lagu kala baxaya isu cad. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Waalidkaa iskuma dhacaysa, wax cad baad ku kala tagteen mo. Bariga waxay dhahaan laba ruux iskhilaaftay haddaad aragteen, heshiiskoodii horaa xumaaday, heshiiskoodii hore. Marka hadda wax cad baad ku kala baxday bes, ma isku soo saqajaamaysa. Taa mid wey. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaasaad ilaalisa. Darsadaa markaad tagto hore hadday kugu lahayd khayr, haddii kale hadda bilow warqad yar oo nadaam kuu degsan. Ardada da'deeda aad qabata, ardada tiradeeda aad qabato, saad wax u barta, xilliga la soo gala, xilliga la baxayo. Adiga waalidkaa meel baad kala joogtaa bas, waxbaa idinkaa marka idin dhexeey. Ka digtoonowi marka xasad iyo riyaa iyo cujbi iyo dadka kale inaad yasayin dhicin. Waxaan ku khatimaynaa muqawimaatu mucallimi alqur'aan. Macallinka qur'aanka tiirar dhisa ayaa jira, tiirar dhisa ayaa jira. Kow, almacrifatu sharciya, diinta inuu aqoon diineed inuu leeyahay oo kifaaya, asaasiyaad, tafsiirkii wax ka yaqaano, xadiidkii, fiqigii. Ila ilmihii baa laga yaaba inay su'aal ku weydiiyaan tahaaradii ku saabsan. Midda kale, hal inaad ogaataan, hooyooyinku macallimiinta iyo shuyuukhda qaar bay u kala baxsanay, oo macallinka dugsiga dhigaayo u haysta nin sheekhu weyn. Mogta macallinkana waxaa laga yaabaa inuu ku kooban yahay qur'aankiisii waxay. Markaasaa mararka qaar waxay ku weydiinayaan su'aal adag oo fiqi ho. Marka macallimiinta waa kala xarfiisay moogta, ra khatara jir moogta. Masala lasoo weydiinay, nin masaladii ma haya haddii la dhahna waalidka agtiisa moogta wuu ku hoos dhacaya moogta. Marka nin waxaa arkay waa la soo wacayaa, maamad waxaa sheekho ina macallinkan iyada sheekh waxa isku mid wey ma kala mas'aladaasaa rabaa. Marka wuxuu leeyahay masaladii muu hayo moogta, hadda waa mashquulsan, hadhowti igu soo celi, igu soo celi. Masaladii meel loo qaado ma lehe moogta, masaladii meel loo qaado ma lehe. Marka culimadiisii wacana, sheekh masalada ka war. Masaladii buu tafatiranayaa, soo helaaya, kadib iyadu wacana, ma maxaa haddaa waa mashquulsanaa, ku celi masaladii, ku celi masaladii. Masaladu saa hadday tahay, jawaabteedu waa saa, khayr Allah ku siiya sheekho, alla saasa waa hadduu marka sheekhii aad rabtay oo teleefoonka kaa qabo waayo, hadduu kaa soo waa hawle moogta, jiq bay hawsha isku noqonaysa. Marka almacrifatu sharciya waa la iska rabaa. Midda kale fiir, innaka haddaan macallimiinnahay walaalayaal, macallimiinta qur'aanka qaar waxaad moodaa inay u haystaan in laga xiga cilmiga. Alxamdulilah, hadda waxaa jira shanta beri madrasadaad ka shaqaysan karta, khamiistiiyo jumcahaad kutubtaada baran karta. Macaahid waxaa jira khamiis iyo jumca la dhigto, waxaa jira jaamacaad khamiis iyo jumca la dhigta xataa, soo maa cilmi mutawafir. Marka waxaad yeeshaa habeenkii kol aad darsi dhegaysato, ardada hadday kula soo gaadhayna waa khatar. Marka dambe moogta waxaa la rabaa adi ardada markaas adigu inaad sii korayso, ardaygaa ku soo gaadha, adiguna aad sii korayso. Marka macrifa sharciya waa muqawimaad, tiirarka macallinka kabarka dhisa. Almacrifatu sharciya, diinta inuu wax ka barto. Laba, almacrifatu takhasusiya, Macrifada takhasus waxaa ku khuseeya cilmulxaalka ah, macrifatu lcilmi aladii yadrusuhu, cilmiga uu dhigo inuu si aada ugu takhasuso, alqur'aan alkariim, culuumi, tafsiir alqur'aan, cilmi tajwiid, cilmi alqiraa'a. Marka walaalayaal, inaan istilaa loo baahan yahay. Hadda waxaa la gaaray oo dhow jimcihii waa soo gabagabayna. Waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinaa, ugu shukrinayaa muasasatu Lmaahir likhidmati alqur'aani alkariim wa culuumihi.